Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Bank Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa shirkan jaraa'id ee uu maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in dhowaan shirkadda Hormuud ay qaadi doonto imtixaankii sanadlaha ahaa oo ay ka faa'iidaysanayeen ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Deeqda waxbarashada bilaashka ah ayaa ka faa'iidaysan doona ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee ku yaala gobollada dalka, waxaana haddii ay ku soo baxaan imtixaanka shirkadda ay qaadi doonto ay ardayda heli doonaan fursad waxbarasho bilaash ah oo ay wax kaga baran doonaan jaamacadaha ku yaala gudaha dalka. Tirada guud ahaan ee ardayda ka faa'iidaysanaya fursaddan waxbarasho ee ay soo bandhigtay shirkadda Hormuud waxa ay gaaraysaa ilaa 400 arday, iyadoo wakhtiga loogu talagalay xilliga diiwaangelinta ardaydana uu aad u dhow yahay. Guddoomiyaha hay-adda Salaam Bank Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa ardayda Soomaaliyeed u faahfaahiyey qaabka uu u dhacayo imtixaanka, isagoo ardayda kula dardaarmay in ay hubiyaan qaabkay isku diiwaangelinayaan.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay ogeysiineysaa ardayda ka baxday dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan sanad dugsiyeedka 2018 2019 iyo 2019 2020, in aan qaadi doono imtixaankii lagu codsanayey ama lagu dalbanayay deeqda waxbarasho ee sanadlaha ah ee shirkadda Hormuud Telecom. Imtixaanka waxaa la qaadi doonaa 4ta iyo 5ta bisha sideedaad ee Agoosto 2020-ka, wuxuuna ka dhici doonaa xarunta Jaamacadda Hormuud ee Buulaxubi. Shuruudaha gelida imtixaanka ee arday kasta laga rabo waxaa ka mid ah inuu buuxiyo foomka codsiga ama dalabka ee imtixaanka, kaasoo laga heli karo ciwaanka warqadan ku daabacan oo lagu geli karo si online ah laga bilaabo 12-ka bisha July saacadda markay tahay 10-ka subaxnimo ilaa 13-ka July 13-ka subaxnimo. Sanadkan waxaa loo tartami doonaa kuliyadaha beeraha, kuliyada cilmiga badda ama marine science waxa la yidhaahdo, kuliyadda ICT, information communication and technology, kuliyadda geologiyada ama cilmiga mataqaanaa dabcan geology la yiraahdo lagu baaro mataqaanaa kusaabsan mataqaanaa macdanta, shidaalka, waxyaabaa lamid ah. Annagoo ogin dalkeena arrimahaas hadda ay ka jiri doonto insha Allahu tacaala baahi aada weyn, iyo kuliyadda shareeca iyo qaanuunka. Ogeysiiskan dhammaan sii daynayno waxaan ku baahin doonaa dhammaan meelaha ama hadday noqon lahayd baraha bulshada iyo website-yada iyo TV-yada intaba. Wixii faahfaahin dheeriya waxaa lagala soo xiriiri doonaa telefoonada kale ah 0613993367 ama 0613993368.
Ilaa shan kuliyadood oo kale ah beeraha, badda, kombiyuutarka, cilmiga dhulka, shareecada Islaamka iyo qaanuunka ayaa ka mid a maadooyinka ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda Soomaaliyeed haddii ay imtixaankaasi ku soo baxaan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.